Marka waxaa muuqata in Somaliland lagu bedelayo oo la rabo booskii Soomaaliya ay lahayd ee caalamiga ah in Somaliland la siinayo ayaa halkaa muuqata, maadaama aanay wax hadala ama magaranaysa. Waxaan imika eegay Twitterkan ka soo eegay key speakerska, dadka hadlaya. Wallahi been maaha, sawirkaada tusaya sida dadka hadlaya, key notriska iyo key speakerska, dadka caalamka u hadlaya kuma jiraan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ma hadlayo shirkana, mama joogaba. Haddaba garata, Cira wuu fashilmay baa lasoo qoriyay. War heedha, hadde mucaaradnimadii baa la bilaabay miya? Horta dee bal dadka iska celina, bal u kaadiya ni horta kuwiina Somaliland miya waalintii? Ciraa fashilmay iyo Ciraa la laayahay. War Soomaaliya inuu ishaynaaye adeer, dee baashana shaashadana garaaca, is adkeeya niyo waxbaa balaayaad ku dhacday, wax walba waxaad leedihin. Maye, maye, waxaan ka hadli doonaa wasiirka arrimaha dibadda. Kac kac jacayl u kac, waa ka hadli doonaa. Waa laba saddex karbaash baa ku dhufan doonaa. Waay, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaynaa. Waay, waayahay, waay, waa maxay shirka uu madaxweynuhu kaga qayb gelayo magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka? Su-aashaasay ka jawaabi doonaa. Marka hore caadi malay maqlaya horta? Sow systemkayga waa okay somaa? Koramkaa la buuxiyo, alla aad ha loo shargareeyo, shargareeya saa inuu bilowno. Ma garata? Cira wuu fashilmay, waxaasun baa soo qoraysaan. Cira fashilmayadaasun baa haysaan. Okay, waay, ujeedka horta shirku waa maxay? Maxaa Dubay shirkan loogu qabanayaa? Shirkan mise horta shirkan waa sanad leh. Wixiina fahantaan, anigu waxaan rabaa update-ka saxda idinka dabageeyo. Wallahi bay gati haddii wax fashili ku jiraan waan idiin sheegaya. Samaacadda hagaaji, Nadiira saas tiri. Nadiira calanka Somaliland bay sidataa. Waa mahadsantahay Nadiir. Waay, waa hagaajinayaa gabadhaasi. Waay, okay, soma calanku iminka waa okay soma? Okay, waa iska bilaabaynaa, ala sii gudbiyo. Soomaaliya waa u dhammaatay, Soomaaliya qac baa ka yeedhay. Haddaba waxaan shirkaan iska bilaabaynaa. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii horta 3 ishuu joogi doonaa Dubay. Shirkan waa shir caalami ah, World Summit baa la dhahdaa. Waa shir sanadla ah weeyaan. Waxaa ka soo qayb gelaya 30 madaxweyne. Madaxweynayaasha wadamada haddaan kala sheegsheego: madaxweynaha magarasa Colombia, madaxweynaha magarasa Poland, madaxweynaha Sri Lanka. Waa madaxweynayaashii baan wadnaa, madaxweyne walbaan sheegaynaa xilligu hadlayo. Waxaa kaloo kusoo biiray madaxda kale kusoo biirtay madaxweynaha Serbia. Shirkani markaa waa shir caalamiya oo magaranaysaayey qadiyadda Somaliland la rabo in lagu iibiyo, aqoonsigii iyo arrimihii iyo khaamkhaamtii la keeno. Shirka waxaa kasoo qayb gelaya dadka caanka ah, shirkadaha waaweyn, magaranaysaa Google, Apple, shirkadda YouTube, shirkadda Facebook, shirkadda magaranaysa X. War xaaladdu waa adagtay. War shirkan waa shir caalamiya, shir aan caadi ahayn weyn. Shirkan markaa Somaliland muxuu uga dhigan yahay? Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Somaliland shirkan waxa uu uga dhigan yahay aqoonsi oo kale. Way, waxaa kaloo meesha laga saaray in Soomaaliya aanay madaxweynahoodu hadlayn oo wasiirra ay soo dirsadeen. Weliba wasiirku uu ka soo jeedo Somaliland, waxaana lagu soo dulqoray Somaliland. Wax Soomaaliya mabaarkiis, calankii Soomaaliya xataa meesha ma yaallo. Waxaad moodaa shirkan in Somaliland loo qabtay oo Soomaalidii oo dhan ay Somaliland matalayso. Haddaba u fiirso, waryaa dhaka weynow, dalkaaga waxa u soo kordha waa inaad bumbuunisaan, waa inaad bumbuunisaan aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, shirkadda Facebookna waa ka soo qayb gashay, shirkadda TikTok baa maxaa joogta? Shirkadda TikTokna waa joogtaa, Facebook baa jooga, Twitter baa jooga, waxaa jooga ma garanaysaa dhammaan wax dadka caanka oo dhan baa jooga, fanaaniinta caalamka oo dhan oo caankaa baa joogta. Shirkan shir fudud maaha. Aad baan baryahan u falanqayn doonaa shirkan, meel weyn baan baryahan helnay, ma garanaysaa? Waxaan falanqaynaan baryahan wiigagan oo dhan waxaasaan falanqayn doonaa. Falanqayntu halkaas soo badnaan doontaa. Guul Somaliland soo qora. War ma Somaliland diidkiiba ay daawanay? Somaliland diidkiiba ay daawanay ma? Guul Somaliland soo qora. Khaatumana waan ka hadli doonaa iyo gurigiina Jabuutaawi wixii ka dhacay iyo maamulkii Khaatumo oo iyaduna arrimo badan ka dhaceen. Guul Somaliland soo qora. No baa la soo qoriyay. Reerkii Habara walli macaar.
Sidaan magaranaysa arkayo, waxaanu berri si weyn u sheegi doonaa qadiyadda Somaliland in aan la aqbali karin ilaa hadda inay Somaliland bilaa aqoonsi noqoto. Caalamkuna they are putting the Somaliland speech at one ear and out of the other, dhegna ay ka maqlayaan caalamka Somaliland qadiyadeeda, ta kalena ay ka sii daynayaan. Waxaasuna waxaan dhici karin ay tahay ayuu berri madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani uu ka sii dooni doonaa khudbad caalami ah oo magaranaysa aad loo tafatiray oo macnaha warbays ilaa Jaziira laga soo daayo, ilaa CNN laga soo daayo, ilaa warbaahinta caalamka laga sii daayo. Khudbadaas horta berri sugayna. Berri anigu khudbadaas oo magaranaysa all eyes, indhahaasaa ugu haynaya khudbadda, kelmad kelmad diplomatically waa dul istaagi doonaa. Kelmad kelmad baa khudbadda berri loo dul istaagaya. Haddaba waa berri arrintaas, waa berri waaye. Hala shargayo muuqaalka. Okay, live goalkan hala qarxiyo, waa sii daynayna markaa. Marka waxa weeye, horta Somaliland maalintii hore waa kuwii madaxweynuhu tegey, ma garanaysaa, de waa tii la isweydiinaya madaxweyne halkuu qabtay, miyaa la waayey? Maanta markaa shirkan iyagaa u yeedha baa layidhi. Waxay yidhaahdeen ka soo qayb gal, Somaliland ka soo qayb gasho. Xasan Sheekh oo telefoonno badan soo diray oo xanaaqsan. Odaygan Xasan Sheekh markuu xanaaqa maaragtay dhiiggaa ku kaca. Wuu xanaaqay, telefoonno badan buu soo dirsaday, waa loo jawaabi waayey. Xasan Sheekh waa loo jawaabi waayey, soo mad garan. Waxaana lagu yidhi shirkan iyo Somaliland baa ka soo qayb galaysa. Xasan Sheekh iminka inuu meyg qaato wax yar baa uga dhiman. Meyg toosa inuu soo qaato Xasan Sheekh wax yar baa uga dhiman, uu inoo soo fadhiisto oo caadi inoo soo caayo. Xasanow soo cay baan leenahay. Xasanow, si wanaagsan noo soo cay caawa, si wanaagsan noo soo cay. Waad xanaaqsan tahay. Waddankaagii waxaa la yidhi waa argagixiso, waddankaaga Soomaaliya ma shaqaynaysa baa la yidhi, Somaliland baa shaqaynaysa. War bal guusha eega. Soomaaliya waxaa la yidhi lama yaqaano. War waddankii dhammaaye Soomaaliya dadku ku faani jireen ayaa lagu leeyahy lamama yaqaanaba. Wallahi kama hadlayaan, yaa yidhi oo ka hadlaya. War wallahi beenaanaan hadduu Xasan Sheekh shirkaa imaado. Wuu xanaaqay, wuxuu soo dirsaday baa la yidhi kii muxuu ahaa arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhowr kaluu soo dirsaday. Marka wuxuu rabay inuu isagu hadlo oo Somaliland hoos loo dhigo, undermine lagu sameeyo, in Somaliland hoos loo dhigo uu rabay. Kadibna waxaa la yidhi niyow Somaliland DP World baa naga dhexaysa, wax badan baa naga dhexeeya, anigu Somaliland kama kaftana la yidhi. Xasanow, Xasanow, Somaliland kama kaftana e niyow wax kale noo sheeg baa la yidhi. May wuxuu yidhi cir ayaanu hadlin. Qosolka dhacay baa idiin sheegaya. Cir ayaanu hadlin. Soomaali anaga wuxuu yidhi Soomaali anigaa madaxweyne u ah, anigaa matala, caalamku anay aqoonsan yihin. Waa run horta caalamku dee marka dhinaca laga eego caalamku Soomaaliya aqoonsan yihin. Innagu weli dee aqoonsigii bay raadinaa, soo maha? Ilaa hadda aqoonsi ma haysano, mushkilad bayna haysata innaga lafteenna, mushkilad weyn bayna haysata. Meel walba waxaa lanaga leeyahay ordoo ka baxa meesha, aqoonsi ma haysataan. Laakiin Imaaraadku waa inoo hiiliyey, dawla Imaaraatiya. Carabi baan maanta kula hadli doonaa, carabidi baan tuuran doonaa, waayo berigii hore, wiigii hore markaan carabida kula hadlay way gaadhay, soo mogid? Wallahi been maaha. Waay haddaba dadka shirka ka soo qayb galay halkan sawirka soo saar. Adkaatay waa kuwa madaxweynayaashii, ma arkaysaa? Madaxweynayaasha ka soo qayb galay waa kuwaas. Shaashada la garaaco, hay daawan ilka weyne qarankaagii weeyaan. Waaryaa, waa kaas Cirra halkuu ku jira halkaas, waa kaas madaxweynaha. Labadaa madaxweyne u dhexeeya. Waxaan oo dhan waa madaxweyneyaal, soo mogi? Waxaasoo dhan waa madaxweyneyaal kuwaas, ma arkaysaa? Wallahi waa madaxweyne waxaasoo dhan. Waaye waxa uu 30 madaxweynuhu ku dhex jira. The President of Somaliland will be attending. Ah, Englishka eega. The President of Somaliland will be attending the World Government Summit. Okay. Is one of the speakers. Wuxuu ka mid yahay baa la leeyahay speakers ka hadli doona. This marks significant step forward Somaliland. Ah, inna lillah. War bal Englishka eega, aan ku soo celiyo Englishka. Qadaadweyntii oo dhan baa xanaaqaysay. U geeya, u geeya, u geeya, u shargareeya. The President of Somaliland will be attending. Wuxuu ka qayb galayaa, adkaatay, the World Summit. Wuu ka qayb galayaa shirka caalamiga ee World Summit. War Hawiye ruboodka iga daaya, Hawiye ruboodka iga war share gareeya, rubood bay Hawiye ugu bilaabeen. Waayahay, waay inaa Hawiye ka xarabaystaan meesha soo galay sida. The President of Somaliland will be attending. Wuxuu ka qayb galayaa World Summit buu ka qayb galayaa. So one of the speakers waxaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay kuwa hadlaya. The mark is a significant forward for Somaliland. For Somaliland's pursuit of international recognition.
Somaliland waaba la aqoonsaday baa la leeyahay. Innaa lilaahi wa inna waree dhegeysta wataa wallaahi la leeyahay Somaliland waa la aqoonsaday, Somaliland waa la aqoonsaday. Ma maqlaysaan? Waay, intaas waay. Waxaa kaloo idin tusaya, qadaadweyne ma maqli karaan Somaliland iyo waxaa ma maqli karaan, laakiin sankaa ka gelina maanta, sankaan ka gelina. Ha loo shargaray, ha loo shargaray, ha loo shargaray. Waay, ikaadiya. Waxaa kaloo idin tusayaa, waayahay, New Soomaaliya inay ceebaysantahay waxaad ku garaysa taqaanaa. Waxa eeg, waxay soo dirsadeen Biixi. Ninkan ay soo dirsadeen waa nin Garxajis, soo ma ogid? Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waa nin Garxajis soo cida galaa, soo mad garan. Halkaa maxaa ku qoran? Minister of Finance, Republic of Somaliland bay ku qoreen. Inna lillahi wa inna ilayhi. War nin wallahi Soomaaliya waa fashilay, ka warrama. War ninkani Somaliland maaha, idinka ayuu idinku magaraysa wasiiridiye yahay. Waa maxay waxaana soo qoraysaan Soomaaliya kulaha minister Imaaraadkaas ay Dubai baa marka Imaaraadka qoray qoraalkan, Minister of Finance of Republic of Somaliland baa layidhi. Xataa wasiirkii waxaa Somaliland baa lagu daray. Waay, waayahay, intaasi waa intaas. Horta guul Somaliland, horta guul baa usoo hoyatay runtii marka intaa laga hadlo, oo macnaha halkaa waxaad ka arkaysaa xataa wasiirkii arrima maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan waxaa loo xisaabiyey inuu ka mid yahay Somaliland. Soo garan, shirkaas Soomaaliya waa ku fashilantay, waxbana meeshaa kuma hayaan. Wax alliya waxay meeshaa ku hayaan Soomaaliya maanta oohin baa u shidan, oohin ayaa u shidan. Yaa TikToka maanta oohin bay la joogaan iyo inay arrimo kala galgalaan. Waayahay, qac baa ka yeedhay maanta, qac waay, qac weyn baa ka yeedhay, qac weyn baa ka yeedhay, qac aad iyo aad u weyn baa ka yeedhay Soomaaliya maanta. Xaaladdu waa ku fashilantay. Waay, waxaan markaa geli doonaa horta markaa shirkaas 3 ishu soconayaa. Somaliland guul buu shirkan u yahay. Qof walbana ha ogaado in guul la gaadhay. Marka guul la gaadho waa soo gudbinaynaa, marka wax qaldamaanna xukuumadda waa saxaynaa. Xukuumadda meesha waxaan u joognaa inaanu saxno markay qaldan tahay, marka ay dhabbaha ku toosan tahayna waxaan leenahay keep going, hore u socda baan leenahay, hore u socda. Hadda ma fahantay qodobkaas? Hadda ilka weyno ma fahantay? Hadda meelo socota waaye safiirkee matalaya baa. War Soomaaliya u dhamaatay, iska day, waxbaa ku daalina. Waayahay, Soomaaliya maanta qac baa ka yeedhay. Marka telefoonkana waa laga qaban waayey, meeshana shirkanna waxba lama joogaan, mana hadlayaan. Waa anigaa idin tusay dadkii hadlayey. Miyuu ku jiraa wix madaxweynaha Soomaaliya? Aan ku soo celiyay sawirka, suga tusay. War madaxweynayaasha miyuu ku jiraa kii Soomaaliya? Bal ka eega, bal ka bara dee. Haddii anigu aan waxba arki waayey, bal eega, miyuu ku jiraa? Miyuu ku jiraa? Twitterka ka soo eega, Twitterka imika ka soo eega. Wallahi billahi been maaha, Twitterka laga soo dhigay, ma arkaysaa intaas? Aniga laftayda Twitterkaan soo dhigay. Miyuu ku jiraa imika? The President of Somaliland will be attending baa lagu soo qoray, soo ma? Madaxweynaha Somaliland baa ka qayb gelaya World Government Summit shirka. Waxaana la yidhi as one of these speakers, waxaanu ka mid yahay key speakerska, dadka hadlaya. Soomaaliya ma lagu soo daray marka? Yaala Soomaaliya lagu soo daray waa keedii kale Soomaaliya lagu soo daray. Noo soo saar sawirka, nacallaa ku dhalay. Annaga adeer itu soo itaabsi baan haynaa. Soo saar, waa kane. Anigu miyaan iminka Twitterka soo dhigin? Soomaaliya ka qayb gelaysa. Soomaaliya halkay ku jirtaa? Yaa yaqaana Soomaaliya? Wallaahi bilaahi tallaahi meeg toosaan idin qaadanaya maanta. Waryaa, ma ku jiraa madaxweynihii Soomaaliya? Bal ka baadha. Xasan Gurgurta ma ku jiraa? Madaxweynihii Kenya waa kaas, soo ma arkaysaan? Madaxweynihii Serbiya, kii Colombia waan arkaa, kii madaxweynayaasha xagga saraan ka soo tirinaya bas. Waay, miyuu ku jiraa Soomaaliya? Bal horta ka soo saara 30-kaa madaxweynaha ka qayb gelaya ee meesha ay Soomaaliya kaga jirta ayaa imika aan rabaa, ii sheega. Cira muxuu ka doonay? Waayahay, Hawiye Soomaaliba ninkaasa matalaya, Cira matalaya Soomaali oo dhan, ninkaasa madaxweyne u ah. Marka micnaheedu waxa weeye Cira ayaa Soomaaliya oo dhan madaxweyne u ah, Soomaali ninkaasaa matala. Way waasheen, Soomaaliya baa lasoo qoraya. Aad iyo aad mee wallahi kuma jiraan dee. Soomaaliya miyuu ku jiraa? Waayo, sawirka waan ballaarinaya, qarsaan u qaaday. Waxaad ku qortaan Twitterka imika intaad tagtaan, Mawliid ku qorta. TikTok xataa waan haystaa, ma garat? Egas intaad yaro furataan bal taga, soo baara markaa pagekeyga soo eega, soo eega pagekeyga, soo eega. Dida Soomaaliya ku jirto waan sheegi lahayn, ma garata? Soomaaliya kuma jirto. Khaatumana ha sheegin, Khaatumo kulaha. Khaatumo halkay haysataa? War Khaatumo, Khaatumo iyo Khaatumo Laascaanood bay dhaafi lahaday. Waay, baarlamaankii Khaatume cusbaa oo ku shiray guriga, waxaa la yidhi ina Jabuutaawi baa iskale mise waa baarlamaan? Nimankaas horta waa niman odayaala.
Asxaabtayduna way u badan yihiin, ma rabo inaan aad ugu dhego, ma rabo. Laakiin dee Somaliland marka laga hadlayo inaad Khaatumo meesha kusoo qortaan, arrintaasi waa shame on you, waa shame on you. Dowladdii Imaaraadka ayaa Soomaaliya oo dhan ciraa matelaya. Laascaanood markaa halkay ku jirtaa? Bal ii sheega, halkay matelaysaa Laascaanood? Waa local, waa local wey, waa local. Maantay shireen, waxaana yidhaahdeen Somaliland ha soo noqoto, iyagoo Puntland ku xumaynaya. Horta nimankani Khaatumo, horta wallahi midaan ogaaday, nimankaas niyo inama necba, niyo reer SSC inama necba. Innaga dad xun ku noqonnay maahaane, waxba siin weyne maahaane, inama necba. Maanta baarlamaankoodu intay fadhiisteen ayay afkii af labadii yeedhana yidhaahdeen Somaliland waa inay soo noqotaa, annagu ma rabno Soomaaliya bay xataa yidhahdeen. Ma garata? Xasan Sheekh ma rabo, way islaayeen wallahi. Video waa tusi doonaa, halkan aan ku hayaa. Waxay yidhaahdeen annagu niyow Soomaaliya ma rabno, meel qarxaysa iyo nidaam darro iyo meel musuq ka jiro. Waayo Xasan Sheekh dee guryihii oo dhan wuu iibsaday. Nimankan niyo Hawiyana horta waa dad iska wanaagsan, laakiin siyaasadda kuma fiicna niyo, waa lagaga fiican yahay siyaasadda. Xataa markuu Farmaajo joogay, Farmaajo wax badan buu qabanayay. Xasan Sheekh iminka guryihii buu iibsanayaa, waad arkaysaan. Faysal Cawraaba maanta meegu qaatay, Twitterkiisa soo eega. Faysal soo booqda, qosolkaa iska dhamaanaya. Xataa wuxuu yidhi waryaa Firdhiyow, Daarood baad soo urursatay iyo Harti, anna Isaaqi baan midaynayaa, Ceeri Gaabana ma soo geli kartaan. Faysal baa si xun maanta magarasa Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo digadu ka dhigay maanta. Dadka qosol baa lasoo qoraya magara Twitterka qosol baa loo jooga. Horta qosol maalin walba meyg Faysal meyg qaadanaya oo wax karbaashaya soo magar cayda meesha. Xataa Firdhiyaa soo jawaabay iyo Xasan Sheekh iyo Twitterka ka soo jawaabay. Marka waxa weeye Columbia University host meeting may Columbia maahayn waa shirkaas. Marka waxa weeye horta nimankaas Dhulbahante ama Khaatumo waa inay taageersan yihiin. Waan soo qabanaya ha qoladii mucaaradka, Total Boy. Ah, waryaa Total Boyo, Muuse Biixi baad aad u sisidataa, ma garata? Muuse Biixi ha soo dhowaado. Muuse Biixi miyaa la diiday? War Muuse Biixi madaxweynihii hore Jamhuuriyadda maanu hayn? Maxaad uga dhigaysaa? Waad soo qabanaya kaadiya life goalkana qarxiya. Maxaa uga dhigaysaa Muuse Biixi in la soo dhaweeyo, nin rag diidan in la soo dhaweeyo? Anagu Muuse Biixi aan la soo dhaweynin baan nidhi. Marka maxaa u caytamaysaa? Ya Muuse Biixi waa la soo dhaweynayaa baa ma fahamti? Berri baana la soo dhaweynaya. Sawirkiisana halkan aan ku hayaa Muuse Biixi, ma garata? Ee qaranka wax markay u soo kordhaan, dee wixii qaranka u soo kordhay in la sheego soo maha? Ya Ciro markuu wax wanaagsan gaaro, anuu Ciro maalimaha la waayo waa ka hadla, maalinta wax fiican keenana dee madaxweynaha la taageero. Waa kaas maanta diyaarad khaasu raacay, shirka isagaa hadlaya berri. Khudbadaas xadiis ahaan baynu qaadanaa berri. Somaliland dariska o dhan waxaa laga rabaa berri subaxa horaan soo kallahayaa, halkanaan soo shidayaa. Waxa weeye khudbadda halkanaan si toosa uga sii daynaya. Hadday Carabi noqotona anaa idin macnaynaya, ama Ingiliish, labadaba. Marka waxa weeye Muuse Biixina berri baa lasoo dhaweynayaa. Waxaa la yidhi madaarka lagu soo dhaweynayaa. Waxaan maqlayay gurigiisaa la geynaya, ma garata? Nin qoladan heega maalin walba madaxweynaha gurigiisa geeyaan, ma garata? Kulaha Muuse qaar baan mar dhaweyto codod baa laysoo diray, ay leeyihiin qaar dee dalka Muuse madaxweyne ka aho, Muuse waxa weeye innaga madaxweyne ka ah. War wallahi kama tiidin madaxweyne, wallahi waa dhacday heege, wallahi waa dhacday. Doorashadii waa laydka helay. Horta miya waalintii ood soo qabanayso? Rag badan baa saaranaya. Waayo falaqaynta waan gelin doonaa, aan soo qabto ragga, bal rag badan baa saaranaya.
Waniyo haa, imika waar horta waxaan kuwa Garxajka aan ugu soo qabanayo ee buuqa badan.
Waxaan ku weydiinayaa, Muuse Biixi ma keligaa buu madaxweyne ku ahaa?
In adeer, Muuse waa madaxweyneheenii hore weeye, in adeer Mawlidow.
Waayo haddaba dad kale Muuse
Adiguna horta Mawlidow, adna kelmadan iska daa heego ee.